رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Camr bn Ljamuux shaykhun cazama calaa an yadaa bicarjihi aljanna. Waxaa la yidhi waa nin oday ah oo 60 jir ah oo go'aansaday jannada dhexdeeda inuu ku dhex dhutiyo. Camar ibnuljamuux wuxuu ahaa zaciim ama oday laga dambeeyo odayaasha magaalada Madiina ah. Markii rasuulku yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu lahaa sida nimanka kaleba ay lahaayeen sanam isaga gooni u ah oo magaciisa la yidhaahdo Manaah la yidhaahdo. Wuxuuna ka sameeyey geedaha aadka u wanaagsan oo la qoray buu sanamkaa laga sameeyey. Camar ibnuljamuux da'diisu 60 bay kor u dhaaftay markii rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam bacthada lasoo saaray. Magaaladana waxaa yimid saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr oo daacigii ugu horreeyey oo magaalada Madiina loo soo diray. Ilaahay amarkii, Camar wuxuu dhalay wiilal magacooda la odhan jiray saddexa: Mucawad iyo Mucaad iyo Khallaad. Waxaa saaxiib la ahaa wiil iyaga isku da' yihiin oo Mucaad ibnu Jaballa saaxiib bay ahaayeen. Wiilashii oo dhan dacwadii Muscab uu keenay bay qaateen oo islaamkii bay soo galeen. Saddexdiisii wiil xaaskiisii oo Hindo la odhan jireen iyaduna dacwadii bay raacday oo islaamkii bay gashay. Laakiin xaaskiisu aad waxay uga murugi jirtay ninkan odayga ah haddii uu gaalnimo ku dhinto naarta ayay ka walwalaysay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay ku tidhi: "Camarow, wiilkaagii Mucaad ama Mucawad, wiilkaagii bal maad ka dhagaysatid ninkan magaalada yimid buu wax ka soo maqlay." Wuxuu yidhi: "Naa wiilku miyuu ma wuxuu diintiibuu ka baxay?" Waa Mucaad, yani diintii aabbayaalkii miyuu ka tegay? Marka waxay ka baqday inuu odaygaani dee dhintaba haddii la yidhahdo haa maya. Waxay tidhi: "Maya eh, laakiin wuxuu ka qayb galay dhowr meelood oo wax ku aqrinaya buu tegay, marka waxbuu ka soo bartay, bal ka dhegayso." Waxay rabaan inay waxoogaa geliyaan oo wax fahmo. Mucaad baa waxaa la yidhi: "Bal akhri waxaad soo baratay." Faatixada ayuu aqriyay, bismi illaahi araxmaan araxiim, ilaa uu ka soo dhammeeyo waladaalliin. Markuu dhammeeyey buu odaygii Camar wuxuu yidhi: "Ma axsana hada alkalaam wamaa ajmalahu." Alla, warkani qurux badana, waa nin carabiga fahmaya, warkani waa war fiicane. Wiilkiina rajaintay gashay baa wuxuu yidhi: "Wax ka sii fiican baaban hayaaba." Ha, waxaan iyo wax ka sii fiican buuba dhahaa Maxamed. Odaygii waxoogaa buu aamusay. Markaasuu wiilku wuxuu yidhi: "Aabbo, ma soo gelaysaa diintan oo waxa fiican sheegaysa?" Wuxuu yidhi: "Maya, ilaa aan la tashado sanamkayga." Marka qisada cajabta badan halkaanay ahayd, sanamka ilaa aan la tashada buu. Wuxuu yidhi wiilkii: "Wamaa casaa an yaquula Manaah yaa abataa wahuwa khashabun asamu laa yacqil walaa yantiq." Oo muxuu sanamka Manaa ku dhihi karaa? Waa geedo la qoray, dhageela oon caqli lahayn, muxuu kuu sheegi? Odaygii wuu xanaaqay, dhiiggaa ku karay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku idhi lan aqdaca amran duunahu, anig arrin una ee sanamkaygu ii fasixin samayn maayo, ee hadalka yaree." Camar ibnujamuux wuu istaagay, Manaa buu aaday. Wuxuu yidhi: waxay doonayaan markay la hadlayaanna nimanka asnaamta lahaay, Ilaahay amarka caqligooda dadkan waad yaabaysaa haddayna iimaan jirin, caqliga xaggee laga geeyaad odhanaysaa. Sanamkay rabaan inay wax weydiiyaan. Markay weydiinayaan, islaan da-weyn, qof dumar ahoo da-weyn baa intay soo kaxeeyaan bay sanamka gadaashiisa fadhiisinayaan. Markay iyagu hadlaan, waxay aaminsan yihiin sanamku wuxuu rabo inuu duqdaa u sheegayo oo duqdaa jawaabaysa, iyadaa hadle. Marka waxay le iyadaan jawaabta kasoo. Duqdii buu soo kaxeeyey, meeshuu soo fadhiisiiyey, waa u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Manaa, Isagiiba hadal bilaabay marka: laa rayba anaka qad calimta biana hada addaaciya aladii wafada calayna min Makkata laa yuriidu axada bisuu'in siwaak. Wuxuu ihi ninkan yimid waa Muscabe, wax kale oo cid kaluu rababa ma jira, adiga unbuu dhib kula rabaa. Wa annahu inamaa jaa'a, wuxuuna u yimid Muscab inuu ilaahyadayada naga reebo, uu naga nahiyabuuba rabaaba. Waxaana nacay inaan anigu raacoon la beeca la galo anigoo wax fiican ka dhagaystay ilaa adiga aan kula tashado. Sanam yahu lacalla. Marka sanamkii waa hadli waaye, islaantii habartahaydna waa hadli weyday shab. Kadib baa wuxuu ihi: lacallaka qad qadibta, miyaad cadhootay? Show adii xanaaqday hadalkaa aan ku idhi. Wa ana lan asnaca shay-an yu'diika bacdu, ma samaynaya wax ku dhibaya, maalmana waan ku dayna, bal cadhadu ha kaa degto, waan kuu soo noqon doonaa. Ee wiilashii Camar ibnu Jamuuxuu dhalay, Mucawad iyo Mucaad iyo Khallaad, iyaguna waxay goosteen, odaygaana way ogaayeen inuusan gaadhaynin wax go'aan ah. Wa kayfa annahu, sida uu ku yahay qalbigiisuu sanamku dhex galay dheheen, arrinna go'aan kama gaadhi karo. Laakiin waxaa ku dhacay waxoogaa markuu arkay habeenkii way guureeyeen saddexdii wiil. Waxaa la yidhi alleelaha odaygan qalbiga uu uga jira sanamkani waa inaan qalbigiisa ka goyno. Wiilasha way guureeyeen, sanamkiibay soo qaadeen habeen, way xambaareen, waa geed la qoray, waxay la aadeen meel god oo qashinka lagu shubi jiray, reer Bani Salama ay ku shubi jireen, halkiibay ku tuureen. Waa ilaahay odayga baa halkaa lagu riday, way taraxuuhu hunaag. Way soo noqdeen. Odaygii waagu hadduu baryey, sanamkii meeshii ma yaalo. Waylakum man cadaa calaa ilaahina, buu yidhi, haadihi leyla, war yaa xalay inkaari ku dhacda, xalay yaa qaatay ilaahayagii oo maaragtay dhibaata ku dhici doontee, saasuu aaminsan yahay. Wiilashii way iska aamuseen. Odaygii meeshiibuu aad u xanaaqay, hadallo badan buu yidhi, wuu raadsaday, wuxuu soo arkay sanamkiisaoo meel qashan qub ah, munkaban, madax madax u yaallo, weliba dabagadoon. Wuu soo qaaday, fagasalahu wa taharahu wa tayabahu, wuu dhaqay, wuu daahiriyey, barafuun iyo cadariyo wuxuu heli karay wuu u mariyey, kadibna meeshii buu ku soo celiyey. Habeenkii labaad wuxuu yidhi: amaa wallaahi low aclamu man facala bika haada la akhzayt, wallaahi haddaan ogahay cidda waxaan kugu samaysay waan hawl baan ka qaban lahaa. Falamaa kaanat alleylatu, habeenkii labaad markii la gaadhay, wiilashii waxay ku sameeyeen sanamkii sidii xalay ay ku sameeyeen oo kale. Haddana waagu hadduu baryey, isaguna sanamkii waa waayey, sidii oo kaleu sameeyey, wuu raadiyey, meeshiibuu ka soo helay, wuu soo qaaday. Habeenkii saddexaad ayay haddana sidii wiilashii ku sameeyeen, isaguna sidiibuu sameeyey. Markii waagu u baryey, falama stayqada shaykhu walam yajid isanama kharaja yaltamisuhu wawajadahu. Habeenkii saddexaad wuu raadiyey, wuu helay isagoo munkaban calaa wajhi fi lbi'ri, isagoo ceelkii lagu dhex tuuray. Weliba habeenka wax kalay sameeyeeno, maqruunan ilaa kalbin meyit, ay baktiyey oo dhintay bay lugta uga xidheen ilaahiisii. Marka aygii iyo isaga isku xidheen, qashinkii iyo meeshii wasakhdana madaxay u geliyeen. Seeftii uu gacanta USA habeenkii horaa intuu seef u xidhay yaa wuxuu ihi: niyow, xaaladaada ma garanaya, seeftan haysoo iska celi, wixii ku soo weerara iskaga celi seeftaa. Seeftiina way ka soo bixiyeenoo way la tageen. Marka wuu raadiyey, godkiibuu ugu tegay isaga oo ay ku xidhan, seeftiina laga qaatay. Marka odaygii, tacaqulku waa inuu qofku caqligiisa ka shaqaysiiyo, wuxuu yidhi: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qarni. Ha gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, haddii aad ilaah tahay, adig iyo ay ma aydan isku xidhnaateen ceel dhexdii, meesha waxbaa ku jira. Tadawaqa Camar ibnuljamuux, marka iimaankii baa soo galay, caqligiisii buu ka shaqaysiiyey, islaamkii buu soo galay. Allahu akbar. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba haddii la joogay baa waxaa dhacday dagaalkii Uxud. Odayaashiisii ku da-dahay oo dhanna islaamka way galeen. Odaygu isagoo ku daahay 60 jir weliba naafo ahoo luglaa buu ahaa, labada lugood mid ay guula yahay. Markii dagaalkii Uxud uu dhacay buu subax soo galay, wuxuu arkay saddexdiisii wiil oo isdiyaarinaya, Mucawad iyo Mucaad iyo Khallaad, oo diyaargaroobay dagaalkaasi u socdaa, yatajahazuun liliqaa'i acdaa'i illaah. Wuu fiiriyey iyagoo xagg iyo xagga u kala socdaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xaggee la aadaysaanoo?" Xaggan annagu waan baxaynaa baa la yidhi, oo jannaan raadsanayna bimardaati illaah. Odaygii wuxuu yidhi: "Aniguna waan baxayaa." Dad baxaysaan. Laakiin wiilashii waxay go'aansadeen inay odayga celiyaan. Waxaa lagu yidhi: "Shaykhun kabiirun baa tahay, taacinun fi sini, nin da'a, wa huwa ilaa dalika acraj shadiid lcaraj, waa nin luglabaa tahay, Ilaahay baa kuu cudurdaaray, dadka alla cudurdaaraad ku jirta, iska joog. Yaa abaana, ina Allaha cadarak, Ilaahay baa kuu cudurdaaray, facalaama tukallifu nafsaka, maxaad naftaada u dhibaysa?" Waindalaqa ilaa rasuuli illahi sal l sl, rasuulkuu aaday isagoo ka sheeganaya oo dhahay: "Yaa rasuulallaahi yow," waa ka hadal ku yidhi, "qadiba shaykhu min qowlihim," odaygu wuxuu ka xanaaqay wiilasha hadalkoodii, wuxuuna yidhi: "Yaa nebiy Allah, nabigii Allow, ina abnaa'i haaulaa, wiilashaydu, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga xidhaan, can hada alkhayr, khayrkan inay ii diidaan bay rabaan, wahum yatadaracuuna, waxayna cilaysanayaan oo cudurdaar ka dhiganayaan, biannii acraj, inaan lug laangara inaan ahay bay cillad iiga dhigayaan. Wallaahi inii la arju an ata'a bicarji haadihi aljanna." Hadalkaasoo keenay, waxaan rabaa buu yidhi inaan lugla-aantaydan jannada dhexdeeda ku socdo, oo anoo lugtaala aan jannada ku dhex socdaan rabaa, iga qaba wiilasha. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu u yeedhay wiilashii, wuxuu ku yidhi: "Dacuuh, iska daaya, lacala Allaha caza wajal yarsuquhu shahaada, waxaa suuragala inuu shahaado Ilaahay ku arsaaqee, daaya odayga, faraha ka qaada." Fakhalluu canhu idcaana liamri rasuul, waa iska daayeen, faraha ka qaadeen. Wamaa in azifa waqtu lkhuruuj, hadday soo dhowaato waqtigii la bixi lahaa, Camr ibnu Jamuux xaaskiisii buu u yimid. Wadaca Camr ibnu Jamuux zawjatahu, xaaskiisii wuu macasalaamay, wadaaca mufaariqin laa yacuud. Weliba waxay ahayd macasalaameyn sidii qof aan dib u soo noqonayn, si fiican u macasalaamay. Uma itajaha ila alqibla, saa ula hadla, xagga qibladu u jeedsaday. Warafaca kafayhi, labada gacmood buu kor u qaaday, ila asamaa, wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma rasuqnii shahaadata walaa taruddanii ilaa ahlii khaa'iban." Bal u fiirsa waxa uu khasaaraha ku tilmaamayo, waa inuu soo noqdaa khasaaro ku ah. Wuxuu yidhi: "Allahayow, igu arsaaq shahaado oo hay soo celinin aniga oo gacmo maran, meesha yaan usoo noqonin wey, shahaado la-aan hay soo celin." Uma indalaqa yuxiitu bihi abnaahu halaaa, wuu baxay isagoo saddexdiisii wiil ay uga jiraan dhexda gashadeen iyo ciidan badan oo reerkiisii reer Bani Salama ah. Haddii dagaalkii uu kululaaday, dadkiina dee Uxud waad garan wixii ka dhacay, dadkiina ay ka kala carareen rasuulka, ilan markii hore waa la kala cararay, wax yar baa kusoo hadhay. Markii hore waa waxaa wax yar baa kusoo hadhay, gadaal bay kasoo laabteen moogiya, waa kii jabkii dadkii dilku wuxuu ku dhacay. Qisadii dee Uxud baa insha Allahu inoo imaan doonta qeyb ka mida. Ayib, markii la kala cararay, shuuhida Camar ibnu Ljamuux, waxaa la arkay Camar ibnu Ljamuuxoo yamdi fi raciili alwali, isaga oo gruubkii ugu horreeyey islaamka. Raciili alawali waxaa la dadka marba arrintaa ugu horreeya, gruubkii ugu horreeyey oo soo islaamay oo dee asxaabtii waaweyneyd kama cararin inta badan rasuulka, way ku hadheen qaar ka mida. Wayasibu calaa rijlihi saxiixa wasban wahuwa yaquul, isagoo lugtii halkii lugee maaragtay nin dheer buu ahaa laf weyn, marka halkii lugee u fayoobeyd buu ku istaagay isagoo ku booda. Wayaquul, uu leeyahay: "Innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaqun ila aljanna." Ereygaasoo ah, waxaan cishqisanahay oon jeclahay jannada, waxaan jeclahay jannada. Wa kaana waraahu ibnuhu, waxaa daba ordayey oo markaa odayga daba socday wiilkiisii Khallaad, Khallaadna wuu daba socday. Wamaa zaala shaykhu wa fataahu yujaalidaani can rasuuli illaahi sala allah alay salam, odaygii iyo wiilkiisiiba waxay difaacayeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, xataa kharaa sariicayni shahiidayni calaa ardi almacrab, labadiiba dhulka la dhigay.
Odaygii 60 jirka ahaa shahaaduu ku qaatay goobtii, iyo wiilkiisii Khallaad labaduba. Ayib, halkii baa la dhigay. Laysa bayna alibni wa abiihi ilaa laxadaat, daqaa'iq bayna labadoodu kala naf warbaxeen, dilmadoodu mid markii ku dhacday kii kalena way ku dhacday. Ayib, wamaa in wadacat ilmacrakatu awsaaraha, haddii dagaalkii dhammaaday rasuulku uu shuhadadiibuu u yimid isaga oo ciidda lagu rogaayo, dee meeshii weyneyd lagu rogaayo, wuxuuna ku yidhi asxaabtiisii: khalluuhum bidimaa'ihim wa jiraaxihim faana ashahiidu calayhim. Ha u daaya, ha dhaqina, faraha ka qaada, ha dhaqina, dhiiggooda iyo nabaradooda iyo dhaawacooda ha iska lahaadeen, anaa u markhaati kici doona. Shuhadaau Uxud oo meesha hadda markii la xajiyo la tagaad aragteen, shuhadaau Xamsa iyo asxaabu. Uma qaala, wuxuu rasuulku: maa min muslimin yuklamu fii sabiili illaah, ma jiro qof muslima oo dhaawac ka soo gaadhayo jidka Ilaahay, jihaad fii sabiil ku soo gaadhay, ilaa jaaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuu iman doonaa, yasiilu daman, isagoo dhiig burqanaya, allownu ka lowni zacfaraan, midabka dhiigga waxaad moodaysaa sida zacfaraanka, yani guduud, dhiig guduuda baa ka socda. Waalriixu ka riixi lmiski, caraftuna waxaad moodaan miski baad moodaysaa, miski waxyaabaha udga waxa ugu udug badan. Uma qaala, wuxuu yidhi: idfinuu Camar ibnu Ljamuux, aasa maca Cabdullaahi bni Camar, wiilkiisii ha laysla aaso labadooda, ila godadka waa la wada gelinaya, yaa hebel iyo hebel iyo hebel hal godgeliya, say u kala qur-aan badan yihiin, kii qur-aan badan baa la hormarinaya xagga qiblada, marka isla geliya buui isagiyo wiilkiisa. Faqad kaana mutaxaabayni, waxay ahaayeen laba isjecel, laba isjecel bay ahayn, hal isla geliya buui. Radia allahu can Camr bni Ljamuux wa asxaabihi min shuhadaai Uxud. Ilaahay Camar iyo wiilkiisa iyo inta asxaabu shuhadaa Uxud oo dhan Allaha ka raali noqdo. Wanawara lahum fii qubuurihim, ilaahayna qabrigooda ha u nuuriyo. Labada wiil oo kale qisadooda meel kale aan u tegi doonaa, iyo wacdaraha ay dagaalada kale ka muujiyeen, iyo mujrimiintii ugu waaweynaa in Ilaahay iyaga uu ku salliday oo gacantooda ay ku dhintay. Marka halkaasay qisadan inoogu eg tahay. Wasala allahuma wasalam ala alihi wasaxbi ajmaciin.